Tababarkan oo ku saabsanaa tabinta nabadda iyo ka hortagga colaadaha, korna lagu qaadaya aqoonta wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo, waxaana soo agaasimay Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Axmed Maxamed Cali Caanageel oo matalaya Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa tilmaamay in sii xoojinayaan tababarada noocaana.
Soomaaliyeed ee NUSOJ wuxuu idin ballan qaadayaa inuu si dhow idinla socon doono Gaalkacyo ahaan wariyaasha gobolka Mudug, inuu idin siin doono tababaro dheeri ah, mas-uuliyad iska saartaan inaad ka shaqaysaan inaydan war xanaf leh oo nacayb abuuri kara u gudbin bulshadiinna, inaad meesha ka saartaan sidaad ballan qaadeen bulshada Gaalkacyo oo marar badan dad kala qoqoban ama waxyaaba kala gedisan loo kala sheego, inaynan dhicin soo laaban oo aad noqotaan wariyaal wax dhisa.
Maxamed Sheekh Saciid, guddoomiyaha Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka gobolka Mudug, ayaa kula taliyey wariyaasha.
Dalkuna maantay xaalad kala wareega iyo doorashooyin buu ku jiraa. Ayana waxaa laydinkaga baahan yahay fariimaha iyo waxyaabaha dhacaya inaad si degan uga fakartiin. Laakiin haddii xoogaa iyo rabshad meel ka jirto ama laba qof meel ku bannaan baxaysa ama dad ciil qaba ay jiraan, inaan la faafin oo la dhihin carradii waa kacday iyo waddankii isbeddel baa ka dhacay, waa war iyo qaylada badan.
Maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxaq oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay wariyaasha inay ka shaqeeyaan arrimaha nabadda.
Mudanayaal iyo marwooyin, saxaafaddu waxaa la yidhaahdaa waa seef laba af leh. Habda sida loo dhigay runtii wax u dishaa. Waxaan ku faraxsanaa dhallinyaro aqoon-yahana oo dhankii wanaagsanaa kaliya u isticmaasha inay sanadahan ka shaqaynayaan oo bulshadii dhiiro gelinaya oo wanaag ka turjumaya. Aad baan kaga mahad celinayna intaan oo dhallinyaraa oo waxbaratay ama hadda waxbaranaysa.
Runtii waxaa sharaf noo ah maantay ani iyo guddoomiye Cabdiraxmaan inaan goobjoog ka noqonno dhallinyaro Gaalkacyo ku wada nool oo aan xuduud lahayn. Xuduuddii Gaalkacyoodna odayaasha la yidhahdo way ka qayb qaateen, laakiin anu waxaan aaminsanahay inay kow ka qayb qaateen saxaafaddu. Odagu meel buu fadhiisanaya, waxbuu sheegayaa, waa tegayaa, laakiin message-ka meel walba gaaraya, ama social media ha noqoto ama idaacad ha noqotee, waa intiinaan weeye.
Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha TV-ga Qaranka, Gaalkacyo.